Aadanow, asalaamu calaykum. Horta codkii waa iska tirtiray oo insha Allah mar kalean soo duubi doono cod, waana mahadsantaa inaad ii sheegtay inuu codkan kaleer ahayn. Walaalow, dadkan dad la-aanaa haysa. Dadkan hadda waa sawaaqroonkay u doodaayeen. Wallaahi alcadiim, ani i wareyso Warsangeli dad ah raadi wareyso. Aadanow, codkan waa barayfad, wallaahi been ma kuu sheegay. Aadanow, markii 91-kii dagaaladu qarxeen ee Daaroodka ka gees ka gees Soomaalida dagaalka la gashay, Isaaq uu kusoo duulay Warsangeli, ayaa laba reeraan weligood la dhex deganaa. Waxaa la yidhaha reer Carab iyo Gahayle. Gahayle haddaa maqasho koonfurta waa Ajuuraan oo rabulkacba ah, rabulkacba. Markaas Warsangeliga adigu dadka wareyso, waxay ku dhaheen Warsangeliga dadka dagaalka nala gala, nala difaaca deegaankaa degantay. Waxay dhaheen annaga Daarood ma nihin, way u dhimaneynaa. Anaa runta kuu sheegaya, dadkan runta ma sheegaana. Markaas waxay dhaheen saas mi ahaa, guura, naga guura. Wayba iska guureen. Reer Carab waa Carab, Gahaylana waa Ajuuraan. Haddaad maqasho koonfurta waa Ajuuraan. Waa baxeen, waxayba u galeenba reer albaabadooda iska furan yahaa jira, wayba u galeen. Sawaaqroona qaatay. Kuwo kale oo Harti ahaa, Harti lafaha yaryar oo Jigjiga agteeda degay, reer Maxamuuday usoo galeenba, dalaq u dheheen reerkii dhanoo magaca Harti oo qabiilka ka joogay. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye, horta Aadanow, waxaa la yidhi qofku wuxuu galabsaday iyo nafsaa geed kusoo xira. Anaga fiiri, dagaalay waxay ku dhahayaan yaa Daarooday, haddana waa kana, haddana Kabla laxay noo keeneen Kismaayo, waatay nagu xasuuqeen. Haddana waa kasoo bada Hartiyay dheheen oo geesay u baxeen, Ogaadeen waa kuwa ku jeestay, haddana waa kuwa Hartidii kala haysta, waa ku keligood. Annaga maskaxdeena waxaa ka yeeraysa 3 sano waxaan u taagnaa inaan Farmaajo ka takhaluso. Maskaxdeena waxaa ka yeeraysa hubkii Xamar loo soo dejiyey Hawiyaha. Maskaxdeena waxaa ka yeeraysa caruurta gobolka Gedo see kow iyo laba iyo saddex u galeen, faynuusaaba wax looga bartaay. Maskaxdeena waxaa ka yeerayso dekeda Boosaaso maxaa dhacay, sixir bararka magaalada Boosaaso waa ciidamada Gado jooga. Meeqa maamulaa noo dhexeyso? Meeqa state aa noo dhexeysa? Aniga eeg, waxay galabsadeen ee nafsaa geed kusoo xira. Ha isdifaaceen hadhow, Soomaaliya iska difaac. Iyagaa Daarood kala dilay. Awalba Daarood community ah, iyagaana kala dilay. Dadka kale way iswataan, Hawiyuhu iyo dadka kale way iswataan, Soomaalida iyagoo community ah, laakiin communitygana ayagaa fashilaya, ayagaana adiga cadow kuga ah. Waa kana hadda sheekada Nebi Yuusuf ay maraysaa. Waxaa la yiri fuud xayiis waa loo biyo yaraya, ha ka xaaxaabaan. Marka ana waa ku salaamaya kulley, codkiina waa iska tirtira, mar kalean soo duubaya. Waxaan haystaa allergy, allergyaan haystaa, allergy waxaan haystaa ilaa 2 bilood aan hindhisaayo, runduf waayaan haystaa. Marka waa khayraa kuu dhaafay. Hadda waa kana, maxay ku doodayaan? Wax kasta dhammaaday leeyihiin. Aadan, adduunkan aad aragtay baa dhammaad le, samada la jijibinaya, dhulka la duubaya. Marka tooka bartooku dhahaa falagaado iyo kursi qof Daarooda ku dhegay inay marada kula dhagaan, oy Xasan oo lacagtoodii ka cunay, 200 milyan ka cunay, oo looga bixiyay Xamar markab jabay, oo ay xoogoodii iyo xoolahooda isugu geeyeen, ma haystaan. Xamsay haystaan. Annaga Xamse waxba nagama gelin, laakiin doon saqajaan uu saaran yahay. Maxaa anagoo isaga taargad uga dhiganayna? Kulligooda fadaraaya fartaago isbaaraleeya ku jira iskoolo kanaaba wax soo bartay, kaas iskool xataa ma gelin. Marka Soomaalida qabyaalad baa qaaday. Marka ninka ugu horeeyo dadka u xigay lugaha ku dhagaan, waxay ogyihiin inuu iskaga jeer dhaafayo, kuwa kale fooda ma gelin karaan. Habar Gidir waxay maraysaa inay dhahdo Gaalkacyo markay weerarto, Mareexaan meelaha ma ka dhow yahay, araxda in lagu dhuftay ka baqayaan. Marka waa ku salaamaya. Waa kaasaa Gahayle asal, wallaahi Warsangeli wareyso, asalkooda waa Ajuuraan. Reer Carabkuna sideedaba Warsangeliga waxaa la degan Ajuuraan, waxaa la degan reer Carab, waxaa la degan Bangaladesh, dad asalkooda yahay oo kii Hebel Cadami wasiirka ka ah gaashaandhiga Somaliland, asalkooda doonyaha meesha uga jabay. Isaaq iyo waxay la degaan Warsangeli. Maxaa kuu soo haray? Waxaa dhex dega dadka la yidhaahdo Lo-jir, waa Jarmal. Meeshaa doonyaha uga jabeen waa Jarmal. Markaad waraysato waxay ku annaga Jarmal baana asalkeen. Marka cid walba ayagaa qaadanaya. Hadhow anagana dhahayn laangaab, laangaab ma nihina, daaqadihii albaabadaa noo xiran. Hadhow haddii kale waxaa noo dhalaya carruur saqajaan oo waxay doonto ku hadasho meediyaha, iyo hadhow rag markay xuduudaha dagaalka lageeyo kabaha daadso oo jagac yaraa sidii maqal diraac joogto. Waa diidna annaga weligeen laangaabkaas ahana, daaqadihii albaabadaa noo xirnaanay. Waa ku salaamaya, codad qaasaan kuusoo duubay. Walaalow, waxaa iska socota zamankan, waad aragta Aadanow, dee Soomaali waa tahay oo waad ka dhalato, waad garanaysaa.
Waxaa iska socota cid walba inay tahay ree hebel baa nahay asalkeena. Mataqaan sababta? Dadkii isku dhex jirayaa kala guranaya, isla isdhex deganaa. Ma aha qabiilkii inuu baxay. Hadda kahor soomada arag Dabare iyo Bagadi iyo Tunni iyo dhahaya Galdogob ka degay. Dadkii waxay u maleeyaan qabiilkii caadiga ahaa, dadkii ku dhex jiray oo u yimid waaye. Marka hadda cid walba meesheeday aadaysaa, sooma aragtid? Waa aqra zaman, kulli shay yarjic ilaa aslihi, sooma ah? Markay dunida gadoomayso oo wax walba adduunyada soo dhammaato, wax walba sidoodii ku laabanayaan, lianno laa tabdiilu liqalqillah. Ilahay baa aayad qur'aana ku yiri qof qof laba jeer qabiil ahaan karaa male. Cid walba meesheedii, marka cid walba ciddii ku dhex jirtay ka baxaysaa. Marka waad aragtaayo gobolkii Liibaan, deegaanka Soomaalida, waa aragtaa inuu Maraxan isugu tegayo, si u maalgashanayo dahabkii iyo dheemankii iyo wixii ay guraayaan meeshay Soomaaliya maalgashan lahayn. Marka waxa weeye, taas waxaa u ogolaya aadanow, dhibaata anagana haysata. Soomaalida dhan waa iska community, ani waan ogahay magacun baa la isugu yimi cid leedahay. Dhibaatada annagana haysata, walaalo, dadka waa ka duwannahay. Waxaana nahay far soo dheeraatay. Haddaan nahay beesha Daarood, communityga Daarood, far soo dheeraatay waxaa u nahay kala tegi maayaan oo siday ummaddu u kala tagto u kala tegi maayaan, isla joogi maayaan, aamusna maayaan. Hadda reerkan waxaa lagu shaabadaynayaa Sansibaar iyo Hindi aa socota ayaantan. Mareexaanka iyo Leelkasuhu muuday ku jiraan. Intay meel soo istaagaan, annagoo og inaan Daarood wax magaca uusan ahaynoo dallad yahay, haddana intaan soo istaagno oo ka dhex hadalno dadkii aan wax la wadaagnay, ma dhahno Daarood ma nihin aslan. Laakiin walaalo, waxaad aragtaa ila gare Allay taqaana, kamana doodi karaan, mana doodi karaan. Hadday doodayaan waa horaa ka dhex kici lahaa. Ma doodayaan, doodna garan maayo. Laakiin waxay yaqaanaan idaacadaha inay yimaadaan oo hadlaan. Wax daroo ugu jira male, dadkiina way kala dileen. Meeshaana waa bariga Afrika, dadku qabaa'il buu ku degan yahay, xaniyahoodaa lagu joogaa bariga Afrika. Waad aragta Oromada iyo Tigrayga sida laisku laynay. Marka communitygana isku hayn mayaan, si fiican u kala wadabay. Marka inagu waxaan taaganahay Mareexaan hadde horta federaal odayaashii Soomaaliyada horaa ugu fiicnaa, sababto ah haddiiba inagoon waxba isku ahayn isu kaaya keeneen aan kusoo ceeshanay, waa federalism aada u qurux badan, waana raggaasaa federaal yaqaan. Laakiin waxaanu heshiis ku ahayn media inta la yimaado inay ka qayliyaan. Ya waxaan anagu rabnaa intay gogol dhigaan inaan kala guranno oo heshiiskii odayaasha laga noqdo, laakiin media kuma kala guran karno. Marka reerkan Kablalaxa waa dawaqnay in adeerow aadanow, adiguna dee qof waxaa tahay suxufiyo dadka ku dhex jira. Fiiri, waxaana soo martay duufaantii Kablalaxa ayaana soo martay Kismaayo, waatay dadka ku laayeen, dadka siday kala ogolaan. Wax yar kabacdi waxaan aragnay iyagoo kala furtay oo Harti ah, Dhulbaantiyoo naga cararay oo gaashaanbuurtu Mareexaan ahaa ka tegay oo yiri dee anagu Harti baanu naqanay, socda waxay wilka yarka waa iska baxnay, shib baa iska niri. Niyow, duufaanta maarata sunaamiga way ka orod badan yihiin ciddan Kablalaxa. Hadda waxaan aragnay isla markii iyagoo uga baxay oo aadanow Isaaqi kusoo dhaweynaya Garowe. Sunaamidii Maraykanka ka dhacday ayaa ka orod badan Kablalaxa. Hadda waa ka iyagii haddana dushayada isku dagaalaya. Waxaa kaaga daran dagaalkii Kismaayo intuusan ku qaadan Gurguurte, waxaa hadlay Faarax Macalin, wuxuu ku leeyahay Daaroodnimadu waa feeg, Kablalaxu waa feeg, Hawiyuhu waa feeg, Raxanweyntu waa feeg, Daaroodku waa feeg, Soomaalida dhan waa feeg. Niho waa la adkaystaa, anoo dumaraan wixii aan sheegay ku adkaysan karaa. Wax yar kabacdi marka Kismaayo la weeraray, wuxuu ku leeyahay ani ma garan warkay, waa la difaaci, Daaroodoo dhanaa difaaci laa, Jigjigilaa dibad iyo dal jooga, maxaa waa la difaaci, anaaba kuu sheegi waryihii buu ku leeyahay, ani warkay ma garan, anaaba kuu sheegay garan. Marka shalay miyaad saxsanayd? Waa ragga ugu khatarsan xagga dastuurada qaaradda Afrika ku jira. Yacni ayagiyaa meel kasta fashilka ayagaa wada, annaga afkeena waxba laga maqlo. Ayagaana yidhaa waa curudka Daarood, ayagaa yidhaa Daarood ma ah. Hadda ninkan meesha ka hadlo oo adiga saaxiibkaago idaacaddaada inta badan ka hadlo, Sayid Cabdiraxmaan, waan kuu soo diray hadda kahor videogiis isagoo dhahaya Mareexaan ma ahan Daarood. Wuxuu ku leeyahay buugga Futuuxul Xabashaan ka akhriyay, waana saxo, waa reerka shan jeer lagu sheegay magacooda, reer kale lagu sheegay ma jirto. Wuxuu ku leeyahay waa boqortooyadii Saba, waa reer Saba, qoyskaas boqortooyada waaye dadkaas. Gandi waa iyaga, waa kumade. Wuxuu ku leeyahay Mareexaanka waxaa u dagaalami jiray rag suldaamo ah oo magacyo gaalo wata waqtiga. Sidee gaal gaal ula dagaalamaya waqtiga Etoobiya? Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, oo reerka goorma hadday gaalo ahayn, goormaa la sameeyey islaamka magacan oo Daarood? Meeshuu oran lahaa waa iska community, wuxuu ku leeyahay reerku marna shaatiga inay bedelan jireen, macnaha waa marna waa gaaloobayaan, marna waa muslimayaan, waa isla iyagii. Faroole u kaalay, wuxuu ku leeyahay Hawiyow iska soo saara ina Farmaajo, Daarood Mareexaan kuma jiro, waa sandwich nagu dhex jiray, annagaa naqansaan ka yeelanay. Warkii hadda Gaalkacyo lasoo weerar, iyagaa ku dhahaya curadka Daaroodoo jooga iyo xabadoodii kululay.